Diyaarad yaroo cad, baasaboor cad, ilmo yar yaroo cad, awo iskugu ka aadantaa, ma fahanteen? Tin cagaar ah oo intaan haysan ilaah usaan aniga waa iska qoslaya, keligaa qoslaya, ma fahanteen?
Ramadaan mubaarak. Sawirka meesha saaran qoyskan, wiilkaanaa soo hadlay shalay, soo dhahay islaantii Serbiyaanka waa isku dhacnay, ilmihii iga haysataa, ii soo duceeya inuu Ilaahay gacanteeda kusoo celiyo, aan ka guuleysto. Waa ka soo hadalnay. Commenti duco codsaday marka Soomaaliya hala ii soo duceeyo. Gabdhihii waaba ninkayba jafooyin, duca iska dhaafe, waaba habaarta mooyin, waa kugu sugtaa looya. Qaar ba waxay leeyihin commentiga gabdhaha Soomaalidu caan jiri ninkaan, ma gabdhaha Soomaalidu caan jiri? Ma runbaa? Xaggeed kala dagaalsantiin? Hal gabar oo u naxariisata iska dhaafe, duca iska dhaafe, wax u naxariista xataa la waaye. Gabdhaha Soomaalidu caan jiri ya. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Commentigii oo dhan dagaal isku bedelay. Ani ducaan sugayo, wiilka loo kaco, wiil Soomaaliyeed waayo, ha loo duceeyo, ma loo damqadan lahay, waxba la jafooyaabe. Gabdho muxuu idinka hadliyin? Bal noo sheega bal. Islaanta caddaanka waxaan maqli jiray, waxaan arki jirnay gabdhaha Soomaalida ee nimanka ajaanibta guursado, ragga Soomaaliya kusoo kala qabtaan ay caayaan. Marka ninkan ma gabdhaha Soomaalida kusoo kala qabtay mise sidiina kale ula dagaalsantiino? Bal commentiga igu soo qor bal.
Way isoo dhashay, way isoo korisay ilaa 14 sano ka gaaro hooyada ay korinaysay.
Xurmo wacan maxaad u tuurteen dee? Xurmo wacan wax gabadh waxay ahayd.
Ma Fahanteen?
Waay.
Aniga laakiin waxaan dacwo ka qabaa, dacwo waxaan ka qabaa laba inamoodoo iga yaryar oo walaalahee ah. Waa niman waaweyn maanta, waa 30 jiro iyo soddon iyo dhowr jir, waa anaaba 40 jiro. Marka waxaa dhacday inaan 24 sano muddo ah wiilashii hooyo ee igu dhehaysay waxba ma haystaan, waa masaakiin, walaalaha caawi. War waxaa soo maray anigoo rooti iyo shaah cuno oo Yurub ku nool oo waxaan cuno aan waayo, oo ayagana ay qasab igu tahay iisan dullo inaan wax kasta siiyo. War u aroosiyaa lidha anoo sharcigii markaas la ii ogolaaday oo ceer qaato ah, 500 la iga qaaday, boqolaa iisoo hartay maxkamadow. 100 ani ma cunaa, cunto iima goyso, waxba iima goyso, kiradiyaa isaga bixiye, dad islaameedaa la cunteynay waxaas. Marka ma nolola nolosha aan soo maray aniga waa waashay. Haddadaan aa ujeedin timaha iska jaraa. Markaan sanad 2 sano timihii ee igu bataanba, wallaahi madaxa culeys intaan ka dareemo, meesha maskaxda saliid iskaga shubo, waa jaraa. Haddadaan aa idiin sheegaya, dawooyin stressa cunaa, timaha waa jartay. Waxaana stresska igu riday 24taas sano walaalahay aan biilayay. Ma hooyaday 100 eeraa ku filneed, $100. 2000 ani kasoo tegay wadankii. Hooyaday $100 kugu filan aan ku iri, hooy wiilashaan aa iga daba wadi, iga jooji. Labadii waaweyneed way soo baxeen ayagana, labadii Xamar aan kaga soo tagnay, keligee liima dhalin. Labada kaloo maqan wax ma rabta inay ka qaado. Hal wiil oo $1 siiyo hooyaday ma jirto. Hadda saddex way soo wada maqan yihiin, mid baa Soomaaliya jooga. Intii intaas dhicaysay anigaa wax walba liigu tiirsanaa. Aan shaqeeyo, mar aan sharciga liiga ceshtay oo waddanaan deganaa oo aan waxaasoo dhan ka qabanayay, oo aan bishii wiilkan inta wax ku sii, wiilka kale inta wax ku sii, hooyo gooni u sii. War bishii keligeed 600 aan diri jiray, bishaan waxba dirin, bil 500, bil 1000 ma awoodi. Anigiyaa 1500, 1600 ku shaqeeyo. Hooyo ma awoodi markaan dhaho stressa igu furmooyo, waxa ma cuni karo, cunada iga istaagto. Sometimes hurdada habeenkii anoo hurdo saddexda habeenim qac waa soo boodaa, shaqadii maa la gaaray? Shaqo lama gaarin, anaa stress igu furan yahay, ma seexan kari. Heer waxaan gaaray, wallaahi alcadiim, aan cunadii ka go'o oo hurdadii ka go'o oo bilaa sharci. Intaasna waxaa liigu sasaban jiray maalintay kaa jajabto walaalaha waa kuwa ku baxsan lahayd, kuwaan baa dadku ah, nin bini'aadan wuu kaa tagaya, laakiin maalintii ay wax yar ku gaaraan wiilashan aa caawinaysid baa beri ku caawin doona. Waxaa dhacday anoo sidii ah in sharcigii laiga ceshto, in weli biilkii walaal labadii wiilood aan biilo. Sharcigii markii laiga ceshto, Faransiiska qaxooti aan kusoo noqday, wiil baa iga soo horreeyey Faransiiska, $6,000 mar $4,000 loo soo diray, hoteeluu seexan jiray. Anii maxaa liigu sameeyey? Waxaa la yidhaha naayaa isdabar, gabar baa tahay, nin guurso.
Oo aad la degto, maxaa ku dhigay banaanka? Hooyo, waa tii adinka hebel siin jirteen, ani maxaasaan iigu galaya? Markaasaa intaa lacagtii aan Denmark kala imaado, faraqa iigu xirneed, guri ku ijaaray ee wiilkeeda ila soo dejisay, uu habeen madow shandada banaanka ii dhigay ee igu tiri, "Uga bax guriga." Markaa ka baxo teendaa seexanaa banaankaas, bac intaa dhigto, jidkaas la maraayo seexe, igu tiri hooyaday. Hayaan dhahay. Intaa ooyay habeenkaas oo qabow xun jiray, keliyaha i badbadeen, hoteel lacagaa ku ijaarta heesanin. Cuqubadaas oo dhan marka xaggee ka jirtaa? Waalidka. Waalidka waxaa siisa waxbaba yeesan noqon. Waalidka lagama hadlin. Ninkii hadda iga horreeyay Qowdhanow, lagama hadlin waalidka. Waxaa laga hadlay walaalaha in laysku duleeyo oo adiga dulli lagaa dhigo oo walaalkaana wax walba. Waxaa sheekada idiinsoo kala dhaafee, labadii wiil oo aan biili jira, mid ka mida guri waa beri, waa beri waa la yaqaan, waa Soomaaliya, Muqdisho meesha ugu qaalisan guryaha, isgooska waa beri, uu dabaq lix biyaanaa ka taagtay. Aniga bilaa sharci baa ah, marba guriyaa layga soo buriyaa, walaalkay isoo buriya, marba gabdhaa iskala seexdaa, $100 intaa ku darsado aan haddana isku dhacno, aan kasoo tago. Walaalkaa waxaa liigu yiri, "Allah, war may adaa haysid?" Maya, kii yaraanka oo ilmihiisii iyo naagtiisii iyo korin jirto oo dahabyada u iibin jirtay Sacuudiga waagaa joogana, naagta anaa ku daray, gaari u gaday, dahab u gaday, wax walba u qabtay. Waxaa liigu yidhi dabaq lix dabaquu dhistay, carwo hebel mataqaanaa, Cadaani haa, buu sheerin leeyahay. Markaasaa intaa waxaan ku yidhi, "Abooba, qaboobaa jiifa, shalaa cunta iigu dambeysay, waxba ma heesti, maxay taa waagi waa taa idi caawin jira. Hadda markaan Denmark jooga soo taa ku biili jira, dabaq lix biyaanaa dhisatay, musawiradii la ii soo diray, videoyadii. Walaalo, sorry, sorry, lacagtii dabaqa aan ku dhisay baa haaf igu harsan oo deen baan dhiibaya." Ka sheekeeya dadka la biilaayo bilaa weji waaye, bilaash. Ama commentiga kusoo rafta ama caasi waalideen iyo arka, adinka idiin taalaa. Ninkii aan biilaayay 24 sano, asagii soo koriyey asagoo baby ah, berimiiga gaariga leesinka lagu wada anaa u qaaday, macalaa gaarigiisii, arooskaygii, meherkaygii lacagtiyaa uga dhigay. Aan ku dhahay, "Ku gado, walaal." Hooyaday aan baqaar weyn u furay, aan ku dhahay, "Hooy, shaqayso meeshaas, wax ku waxwaxeyso." Markaasay igu tiri, "Biilka ma jiri kartid, ogaaw." Waxaasoo dhan anoo qabtay aa 300 bil walba diraayo. Waa kasoo tegay, dafii bafaa soo dhahay, Xamaraa imid, nin lacag lahaa iska guursaday. Alxamdulillah, horta meel walba kama dhibtoonaysa. Haddaa dhanka waalidka iyo walaalaha dhibaato kaa haysato, nin wanaagsana Ilaahay ku siinaa, because Ilaahay qof walba wuxuu awoodo uunbuu dusha ka saaraa. Waxaada awoodin maba ku siinaayo.
Sax wey.
Ila yaa.
Waa runtaa, sax wey.
Maxkamadda Soomaaliya intaa imid, anoo $600 qaato oo shaqaale ii joogto oo gurigii aabahay dhinac ka degan, baa wiilkii aa naagta ku daray oo gaariga u qaaday, sanka sanka ii saaray. Gabar yar haddaa casho isku raacno, taleefon buu iga soo dubdiraya albaab meesha intuu gaari soo dhigto, dhahnaya, "Ciyaal suuqadii maxaa kula fadhiisii naagahan? Heblaayo way xuntaa, lama socon kartid, heblaayo kar." Anaana ka weyn soo koriye. Markaa magaaladii isla joogi weyne, habeen iyo maalin isdagaalay.
Bal ka waran. Bismillaahi.
Uu idhaha, "Aabe," aabe wuxuu idhaha, "Waa kuu duceynaa aabe, Yurub baa kuu kaxeynaya." Aabe ma walaalkay dartiisa anoo $600 qaato, shaqaale ii joogto oo odaygayga idhahaayo, "Maxaan kuu furaa? Business Xamar ka sameyso ee aabbaha iyo hooyada duugo." Aabahay ani anoona duugin, oo hadda Faransiiska anoo joogo dhintay, oo qolow keligii silac ugu dhintay. Wiil yaraa haya aabahay, ayagii way ka wada dhaqaaqeen, lacagtiisa uun bay rabeen. Anigii gabadha u ahaa, gabar keligee iga qabaan, way iga soo kaxeeyeen. Bartaas markaa imid, gurigii baa laiga ceersaday, gurigii walaalkee la iiga saaray, lacagteedii Denmark aan ka soo shaqeeyey oo meesha waayeelada keerka aan ka shaqaystay, nin baa la iga siiyey. Waa ka soo orday, sharci la'aan baa igu dhacday. Berri dadkii i garab qabanayo, hooyo, kuwan hadda saa ii ceersanayo sooma aanaa ku iri, hooyo, aakhiriyo adduunna kuma cafinin. Biil dhan waan jaray, buugga naxariista dhan waa xiray. Hadday haddana igu soo maaxatay. Haddadaan aa u jeedid, mid ka mid dhista mahane, kii kale wuu xanuunsan yahay. Bishii ee ugu yartahay 600, 500 aa dira. Aniga dhanna kunaan ku shaqeeyaa, 400 nolol iima aha. Wallaahi sidii biniaadanka intaa dukaamada tago shopping ma samaysto, meelaha ugu raqiisanaa ka adeegtaa. Maxay igu qabatay ani? 30 sano madadaan biili karaa, walaal? Ma biili kari, waa daalay. Haliiga joojiyaa dhahay, hayaa lii leeyahay. Berri haddana waxaa la dhahaa, haye, hebel baa sariir ka dhacay, walaalkaa waa dhiman rabaa, waa sakaraad, isbitaaladaa lasoo sawiraayo. Been ma aha. Haddadanaa kula hadlooyo, habeen hore asagiyaa dhakhtar geeye, waxaa geeyey meesha cilaajka, wuu isku buuqay because walaashaa markaa problem ku furtid, hoostaadaa ka helay, wuu waashay.
Mid ka mid ah kii dabaqa dhistaa, laakiin saas ku fiicneed asagana. Kan waa mid iska suufi suufiyu ahaa. Wuu xanuunsaday, wallaahi bilaah, way ka seexan weysay. Gurigii saa ugu dul wareegaya, dhaqta waxay geysay cilaajka. Ayadii hadda habeen hore gaariya intuu cirkaas ka keenay uu dhulka hooyada kusii kala daayay. Waa liiga qarinaya, maantaa la ii sheegay. Waa xaqdarada ani la igu haayo, wax kale ma aha. Ilaahay ha caafiyo hooyaday, ani kuma faraxsani aad, laakiin niyadda wallaahi maanta dhan shaqada markaa kasoo baxay jidkaa ku ooyaay. Waxaa dhahay lacagta hadda markay soo dhacdo haddana hooyo daawee, bilba qofaa soo xanuunsanaayo. Aawa raggii kale? Aawa raggii kale, raggii la dhahayo beriyay ku caawinayaan, aawe?
Bal ka waran.
Saddexa Yurub joogtay may hooyo dhakhtar geeyaan? Way isku tuurtuureen hadda. Jaa hooyo xoryaha caawisa, waa anaa liiga rabaa. Haye, xaggee aadnaa marka? Wallaahi ilmahayga dacwad u furtay, dacwadiiba waxay iga soo dhex gelinaya qof baa xanuunsanaya, qof baa dhimanaya, qof baa kana, qof baa. Waa rafaaday walaal, wallaahi waa rafaaday, aada u murugooday. Timahaygii biyo leysaa ugu intaan soo dabay oo baruuko kusoo dabay baa biyihiisaa ugu shuba, ugu shuba, isku kay dhegeen, sakiinaa dhexda ka mariyey. Kulli waa iska xiira, waa xiirana. Hooyaday way ogtahay inaa xiiranahay, hooyaday way ogtahay in
Hooyadaa markaad yarayd bay ku tuurtay.
Sug, sug, sug.
Yaa.
Hadda.
Hooyadaa markaad yarayd miyay ku tuurtay?
Imaysa tuurin, way isoo korisay, laakiin ma waxay iisoo korinaysay, shiiqow, ina ani wiilal walaalahe maalin walba mid caawiyo ee marka dambena aniga ee waxbana ii sameynin ee guryaha iga soo saaraan.
Markaad weynaato inay xooggaaga cuntay rabtay, soo maaha?
Ee xooggaygii diyaar baaba u lahaa. Ani hooyaday wax kastaa siinaa, laakiin walaalahay wax ma siin karo, shiiqow. Waa niman dabaqyo hanti bay leeyihiin. Aniga jiingad yaraa hooyaday aa maalin hore dhahay ii dhis, markaasay jiingadii intay dhistay wiilka kaleeto hadda cilaajka ee siisay, ka kala dabaquu leeyahay. Anigana maxkamadda iyo shiiqow, anigana malihi aan ku iri, dhul ciidda xataa malihi. Intaas sanana waa shaqaynooyaa, wixaygaa lagu noolyahay.
Bal ka war. Barafkii baa timihii kaa xiiray oo meel lama haysatid.
Meel lama haysti. Gurigii yaraa oo aan ka naxaayay oo maalin hore aan u gadayna walaalkay kale siisay.
Ha, waa qalad, qalad wey. Gabdhihii waxa weeye waa gabdhihii waxaa laga wada dhigay.
Marka waa la dhibaya, waa la dhibaya, wallaahi bila. Dadka haddee ku dhahaan waa hadleenaa, madaxaa ku weynaanayo, wallaahi bilaahi. Ummadii way dhibanta. Ani wiilkaa markuu dhahay dadaa la ii cabiidiyaa, wallahi waa iska ooye. Historygeygo ka sheekeynaya, isdhaa ninkan yaa kuu soo dire.
Iminka luuqayga waa buuxaa, gabdho badanoo kula mida baa jira. Luuqaygii ma de qofka ma rabo inaan sheego.
Cabdiraxmaanow, way buuxaan, way buuxaan. Allo, haddii la hadlo waa yaabaysaa.
Waa arrin waxaan ku dhahay horta waan idin salaamay dhammaantiin, in badan baan saarnaaye.
Calaykum salaam.
Ma hadlaa, ma hadlaa?
Haa, geeya, haa.
Soco, haa, hadal.
Wallaahi waxaan ku dhahay wax runa waad ka sheekeynaysaan, marna waan qoslayaa, marna waxaan ku dhahay wallaahi bilaah waxyaaba waxaad ka sheekeynaysaan oo dhami waa rayd, waa run. Dhibaatooyinka horta sideenaba innaga culturekeena haddaynu soo horta dadka kale inalama qabaan, Afrika xataa inalama qabta arrintan. Waa innaga uun haddaynu Soomaali nahay, innaga uun baa la isku keen xambaariya, qof waliba qof soo koriya, ka weyn ka yar soo koriya. Waxa mahmaahaheena waxa ka mid ah curadkaaga qayrinkaad ku cuntaa baa la yidhahdaa, maogtay? Qofka curadka ah waxaan ku dhahay qayrinkaa lagu horta markoo isagoo waxaan ku dhahay 7 jira ama 6 jira baa lagu bilaabaya shaqaalanimo. Wax walba qabo, wax walba qabo, wuu soo liicliici, wuu soo ordi, waxbarashadiiba hadduu doono waxaan ku dhahay laga seegseegin, dhaami biyo xaaba soo gurmaxay, halkaasaa lagaga soo bilaabaya. Marka inaynu isku dul noolaano oo waxaan ku dhahay inaynu isxambaarsanaano waa laynoogu waa dhaqankeenna. Haddii aad dhinacaa iyo dhinacaa uga leexatood waxaan ku dhahay yaro gelgilatana, dee waxaan ku dhahay habaar qabaad, habaar qabe ayaa tahay. Haddaad dhinacaa iyo dhinaca dadka xataa carabuy, dadka muslimka xataa inalama qaban, waa Soomaalida uun. Waa buug baa la inoogu qoray oo waxaa la yidhaha waddadaas waa wax nayjara, waddadaa mara, haddaad ka leexato oo dhinacaa iyo dhinacaa uga leexato dee waad bis. Waxaa la yidhi hadda ka hor wadaad baa nin baa sheekh baa wadaad baa nin wuxuu dhihi jiray kutubtan intaad xambaarto buurtaa la kor. Ninkii maalin walba buurtaasunbuu kutubta la koraayo, buurtii unbuu kutubta la koraayo, wuu la gurguurtaa isagiyo meel waliba dhiigayso buu soo degaa. Maalintii dambe wuxuu yidhi shiikhow, wuxuu yidhi naartaad gelaysaa haddaad kitaabka maalin kasta halkaa saari weydo intaad xambaarto kutubtaa, haddii kale waa inaad saarto. Dee siduu u saaray u saaray, maalintii dambe wuxuu yidhi naar aan gala maahe, wuxuu yidhi maalin dambe de wuxuu yidhi saari maayo buu yidhi sheekhow.
Waayo wuxuu yidhi, waan daalisaan usii waday. Marka wallaahi bilaahi waalidka maxay ahayd tooley waxyaa dad waxyaabo badan oo magaranaysa ayay ay ku haddaynu isnidhaahno maaragtay dee waalidka aynu dhinacaa iyo dhinacaa uga leexanana, waxaynu isleenahay xataa maskaxiyan baynu waxaynu iska dhaadhicinaynaa inaynu dhib galayno yaa oo dhibaato weyn aynu galayno oo haddii aynu waalidka hadal ku celino. Anigaa ka mid ahoo hooyaday haddii la yidhaahdo maanta halkaa la soo istaago oo wax kasta ay ii keento, hadalkeeda inaan soo celiyo aan idhaahdo, xataa aan idhaahdo wax yar aan idhaahdo maya aan idhaahdo ama ma awoodo aan idhaahdo, waxaan is idhahdaa amaaba kow noqotaaba baan aaminsanahay. Hadalba ha soo celin hooyadayba xaggeeda haddii layga maro bes weeyaan. Hadday hadashaba hooyaday baa aniga laysoo adeegsadaa, walaalahay baan biilaa, kuway dhaleen baan biilaa, carruur baan koriyaa ay dhaleen iyagu, ma garatay? Hooyaday baana igu xukuntay, waxay tiri ilaa iyo maalinta ilmahaas iyo maxay ahayd tolay iyo iyan kugu oga, iyada biilkeedu waa gooni, iyagiina waa gooniyo, xukun baaba laygaga dhigayba.
Oo waxaasoo lacag xageed ka keentaa markaa?
Haddaan dhinac Haddii dhinacaa yar de maxagaan ka keena? Waa wixii maxay ahayd tolay aan shaqaysanayuun baan bixiyaa. Haddii aan imika biilka diro berri, haddana waxaan ku dhahay markaan sidaa biilka u diro, lacagta biilkaba waxay kusoo shubtaanba meesha. Markaasaa layla soo hadlaysaa, laleeyahay biilkii way soo dirtay, waa inaan haddana lala hadlo. Waa maalinta ku xigtay. Ma odhan karo haddaan idhaahdo sidaa iyo saas, islaantii baa layla soo hooyo ka qabo baa layleeyahay.
Shaashadda garaaca. Shaashadda waa shaashadda inoo garaaca.
Markii aanu iyaga markii aanu iyaga isku islaynay oo aanu isku dhacnay, waxaa lay leeyahay islaanta maba la iyagu ilama hadlaanba, islaantunbay igu dhiibaan, hooyo ka qaba, haye un baan idhahda hooyo, say tiraahda haa bes. Aniga mag xataa waa la i weydiiyey, mag ee ii sheegay aanan garanaynin nin cid dishay aanan garanaynin.
Sabuuraddu waa taagan tahay. Shaashadda inoo garaaca, baaraka Allah fiikum, shaashadda garaaca.
Mag aanan garanaynin cid dishay, qof dilay aanan garanaynin oo layidhi ninaad isku reer tihiin baa nin hadda ka hor wax kaga dhaceen.
Codku gogo'aya.
Marka magtii baa la rabaa. Oo ya markaa ninkiina ma garanayo wax dilay kuu dilay. Wallaahi hadda waa qoslay gabadhani markii hadalladii hadlaysay.
Waxoogaa Qaadhaanka xataa ma lagaa soo doonaa qaadhaanka?
Qaadhaanka xataa waan bixiya. Nin aanan garanaynin baa wax dilay, markaasaa waxaa la yidhi wallaahi bilaahi.
Geeyo hadda ka hor bay soo weydiisay, waa geeyo sow kaagama fadwoon fadwooda soo weydiisay.
Wallaahi sheekho maynaa kulmin, arrintayda maba qofba lama wadaagaba. Hadda un baaban idinku baraarugay.
Codkaaga ayaan garanaya codkaaga.
May walla igat weligay kuma aragba sheekh, laakiinse wallaahi si fiican.
Kaale sheekh, Gabdhaha goormaa qaadhaan laga qaadi jiray sheekh? Sootan aynu jabnay haddaynu raggeena.
Dee iminka maalin dhaweeto gabadh baaba waxay lahayd TV-ga ka daawanayay, waxay tiri waliyahow magtana waa idinla bixinaynaa, soo ma tirahaan magta calaqoroola lagu bixiyaa, soo ma tirahaan nagu soo dara bay tiri, nagu soo dara annaga oo naga qaada magta oo bal noo ogolaada inaanu isa sharaxno. Waxaasay ka hadlaysa. Dee haddii qaadhaanka laga qaaday waa inay magtana bixiyaan.
Marka wallaahi waxaan ku dhahayaa
Gabadh baaba soo qoraysa ma xataa magtaan bixiyey, mag baa xataa laga qaaday tir.
Dabcan, dabcan, dabcan. Kelmad yar baan doonaya
Way.
Marka wallaahi waxani waa wax inaga nayjar inoo ah.
inaan dhex mariyo markay dhamayso geeyo.
Sax, haye haye walaalo. Waa wax inaga nayjar inoo ah, hase yeeshee waxaa soo socota inaan inaga mooyaane dad dambe waxba diraynin. Taa horta ku bishaaraysta, dadkaynu inagu dhalay waxba ma dirayaan, laakiin iminka inteena riiqriiqaysa wax garanaysa ee inay dadkii dhibaataysan yihiin iyo magta iyo fahmaysa, laakiin anagu kuwaynu dhalay what you talking about bay ku leeyihin. Maxaa why baan u diraynaa, why baan u siinay, isagu muxuu u shaqaysan waay buu taagay qofkani, magna hadalkeedaba daa. Marka waxaan idiin sheegayaa inaga mooye cid dambe oo wax diri doontaa ma jirto, ma garateen? Dadkii caqli bay wada yeesheen, dadku ma garanaysaa, maba garanayaanba, dadkan qurbaha joogaana ma garanayaanba, dadkaynu inagu dhalay ma fahmayaan. Waa inaga un waxa wax diraya, inaguna intaynu noolay aynu dirno, inta waalidkeen nool yahay waynu ku khasbanaya, aynu ku khasbanaano baan anigu idin leeyahay. Waan ka baxay.
Way, waad mahadsantihi.
Kuma khasbanid, kuma khasbanid.
Hal hal daqiiqa isiiya fadlan.
Cabdi waxaan ma qaataa.
Ninkaa khayr qaba in badan jooge.
In dooran aamusnaa.
Salaam War maxkamadda waan salaamaya kulligiin. Asalaamu calaykum.
Yaa salaamullah.
Qayba iyo si walaal iyo ma dhex marinaya intaan iga lumin, intaan iga lumin.
War horta arrintan arrintan wax waajib Arrintan wax waajiba weeyaan in wax la baxsho.
Baaraka Allah fiik.
Horta Ilaahay baa nagu faral yeelay oo islaam ku faral yeelay in masaakiinta la quudiyo markaa wax haysatid, oo Ilaahay baaba yiri: walaa tajcal yadaka maqluulata ilaa cunuqika walaa tabsudha kulal basti fataqcuda muluman maxsuura. Gacantaadana qoortaa ku xidhan hawada fidinin.
Khasaaraad kala kulmaysaa, moogtaha wada fidina waxa aa haysato dhan bixin. Weliba waxa aduu bixinaysid baa waxay tahay inaad maaragtay indho u yeelatid, akhli iyo diin iyo aad u leedahay, inay caadifad aysan noqon. Laakiin hadda waxaa jira dadka dibadaha jooga dhibaatada haysata waxay tahay oo anigu aan waqti badan aan fiirinahay, kor ka meeraanahay. Horta waxaa la sheegaa arrintan ah in qaaraan ay gabdhaha lagu soo qorto. Qaaraan maaha, waxaa jira guruubyaal WhatsAppyaal iyo maxaa la dhihi jira meelo kala duwan oo laga suubiyo. Waxaa la suubiyaa lacag akoonti ha lagu qoraa dadka, jufa jufa la iskaga qaadaa. Jufadaas waxaa leeyahay lacag baa meel dhiganaynaa haddii dhibaata wax ka dhacdo, haddii qaaraan iyo maxaa la mag iyo balaayo timaado, waxaas baa lacagta laga shabiyaa. Yaa u badan laakiin lacagta dadka bixinaya waxa u badan dumar baa u badan, hablaa u badan la qabo, reera la qabo. Dhaqankeena muxuu ahaan jiray? Dhaqanku wuxuu ahaan jiray gabar waa guuray. Guurku wuxuu ka yimid qofkaa waa guursaday, guur waa tegey qofkaa, waa moogta wiilka unbaa reerkiisa kusoo dhex laaban jiray, hooyada iyo haysan jiray. Laakiin gabadha markii la guursado oo yaradka laga bixiyo, maalintaasaa u dambeyn jirtay. Laakiin hadda maxaa yaalla? Taleefon baa yaalla. Islaantii iyo odaygii hadday kuwa islaama yihiinoo toosan, laakiin hadday kuwii qabiilaadka iyo balaayada hurin jiray hadday yihiin, odaygii dhididka badnaa ee
La soo geliyay gabdhaha gacan ah, mataqaanaa gacan fudude, gabdhaha gacan ba mataqaanaa gacantooda wax ku jirtaay. Qaaraanka ugu badan gabdhaha laga qaadaa. Maxaa looga qaadaa? Because gabadhan waa gabar, waa naxariis badan tahay, waa wixiyaa laga faa'iidaysana. Markaasay wixii ilmaheeda ay cuni lahaayeen waxay u diraysaa dad kale. Ilaahay ha laga cabsado, Ilaahay ha laga cabsado. Micnaha waxa maanta wiilkaas dad badan oo isaga la mida oo wallaahi maanta aan hadlaynin, wallaahi diyaa laga qaadaa gabdhaha, diyaa lagu soo qoraa. Maanta Soomaali xataa dhaqan ahaan way u burburtay, nolol ahaan way u diyaa lagu soo qoraa. Maxaa maraynaa guriga gabadha inay inta fiiriso, inta fiiriso, new haddaadan inta dhiibayn reerkayga biilayn kan samaynayn, waa ku kala tagaynaa, waa ku kala tagaynaa. Maanta haddaa magarofan intaa la qaato oo Soomaali la dhex maro, new dhaqaale iyo maxaa la dhahaa ii sheega u burburaan. Annagaa indhaheenna saarnay hooyo dhahayso gabadha ay dhashay, Ilaahow ayadoo bacaha gurbinaysa itusi, ayadoo waalan oo bacaha gurbinayso itusi. Why? Because waxay diiday hebel oo 20 jira oo shaqaysan kara inay biisho, hebel oo 20 jira oo shaqaysan karo oo subaxi intuu baxo oo derbi soo jibin karo inay biisho. Niman yahow, runtaa isku sheegno. Ani ahaan haddaa maanta qurbo joogtid oo Ilaahay subxaana wa tacaala owlaad kugu arsaaqay, aabbaha iyo hooyada oo waayeela hadday waddankii joogaan, walaal macaane wax sii. Walaalaha oo agoon ah oo yaryar oo weli aan qaangaarin hadday waddankii joogaan, wax sii. Lacagta kale aad dirayso ee ilmahaaga aad ka xasdayso, maalinka qiyaamo sadaqana kuuma ahan, waa lagula xisaabtamaya. Waayo cunug miskiin ah oo miskiina oo gaale ku dhex jiro baa waxaa u fududaynaysaa inuu gaaloobo, waxaa u fududaynaysaa inay gaalo qaadato, waxaa u fududaynaysaa inuu diintiisa iyo dhaqankiisa ka tago. Waxaa wakhti gelisaa kuwa aad dhashay ee dhulkan joogo, kuwa aad dhashay ee dhulkan joogo. Maxkamadda waxaa aragnay dad ilmihii walaalahood dhalay ee Soomaaliya joogay ku faanaya jaamacadaan ka bixinay, gabadhay walaashay ilmaheedii jaamacadaan ka bixiyey, wiilka walaalka
Anaaba ka mid ah.
Waxbaan kuu sheegay marka maxkamadda.
Anaaba ka mid ah.
Haa, waa mahadsan tahay, adaa ka mid a. Carruurtoodina halkanay xashiish ku gadaan, kuwa ayaga ay dhaleen bartanay xashiish ku gadaan. Carruurtoodii bay iloobeen. Markaasay waxay ka shaqaynayaan carruur. War ani walaalkay ilmihiisa Ilaahay ha u daayo, Allah ha u barakeeyo, Ilaahay dadka inay dheefaan ha u kaso, laakiin xaqa koobaad waxaa igu leh kuwa aan dhalay. Xaqa koobaad waxaa igu leh gabadha ila nool, hooyaday iyo aabbahayo waayeela. Wixii ka soo haro dadkaa kale waxaan ku sadaqaysanaya la mid. Inkaartane Ilaahay subxaana wa tacaala cidna ma dulmiyo. Qof Ilaahay subxaana wa tacaala maanta xaqa ah wax Ilaahay uu ku saarin, wallaahi inuusan ku saarin. Maxaa u baahannahay marka maxkamadow? Arrinta wiilkan wuu hadlay maanta, horena dadaa u hadleen, laakiin malyan Soomaali maanta oo qurbaha joogo oo aanan hadlaynin oo intay waashaan soo fadhiistaan TikToka iyo meelaha timaha iska xiirayo, isla hadlay, meelaha dadka waalwaalan ku jiro iska oynayo, carruurtii laga qaataa meel walba dhooban.
Runta ha la isku sheega. Marka waxaa la joogaa waktigii aa runta isku sheegi lahayd. Waxaa la joogaa waktigan beenta ah, waalidkan la ilaaheeyey. Waalidka ilaah ma ahan. Waalid baa ahay ani maanta, hal mar waa dhammaysana. Waalid baa ahay, ilmo yar baa maanta, maxaa la dhahaa, ii sheeg, aan dhalay. Ilmaha ani aan dhalay xaq bay igu leeyihiin. Haddaan ayaga xaqooda aan ka soo bixin oo aan xuquuqdooda ilaalinin, berri anuteyda ma ilaalinayaan. Ilmahaaga waa waxa xasuusta Sheekh Meheriyana wuu joogaa, qisadii mataqaanaa Cumar bin Khadaab, ninkii u imaaday, aabbahay baa iga gardaran, oo saddexda wax la weydiiyey. Ilmahaaga haddaadan tarbiyeynin, berri aday kugu soo naqanaysaa. Haddaadan noloshooda iyo arsaaqadooda iyo wuxuu Ilaahay kugu dhiiba aadan ilaalinin, berri aday kugu soo naqanaysaa. Haddaadan waalid wacan u dooninna, berri aday kula soo naqanaysaa. Sheekadan marka qiirada ah iyo waxyaabahan lala aadaya intaa iska daysaan, walaalayaal. Qofka xaq kugu leh, weli waa ku dhahaya, waalidka, hooyada iyo aabbaha oo waayeele maanta hadday joogaan, walaalow ka faa'iidayso, noloshaada ka hormari. Wixii ka soo haro, walaal macaana, carruurtaada yaysan gaala kaa qaadan. Salamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waar luuqaygu Waar heedhaha luuqaygu waa
Maxkamadda waxay ma qaata.
Maxkamad sida loo soo kala horreeyay waxa u dhiib.
gabadhan Reyn baan u dhiibaya, bal waayo waa ku siinayaa. Luuqaygu waa buuxsamay.
Ani balaa kaliya iga horreysa, xataa wiilkaas gardaraa u siisa, laakiin waa caadi.
Haye haye Maya dee, gabadhi markay hadasho in wiil la siiyo weeye.
Ay.
Waa sharciga. Shaashadda inoo garaaca, bal shaashadda garaaca. Luuqaygu waa buuxaa. Ilaa show ummadanba waa
Gabar baa waxay soo qoraysaa anigaa waa shoo tinta iska xiir, gabadhaasna ha noola soo qabto.
Erime wax yaraan kaa horeeya qaali, waan degayaaye.
Dee suura suuraha naga daayo, Reynay ku soco amba waan ku tuuraya.
Abaay, ani xataa waa degayaa qalbiga Ani xataa waa degayaa, saa u fadhiyaa dhintee, waa soo koobayaaye.
Warmaha kabaad anaa wax yar ku soconaya, ii dhiib.
Soo koobde waaye.
Waa soo koobayaaye. Horta waa idin salaamaya dhammaantiina. Aniga ma garanayo warmoog soo qabo gabadhaas waaye. Aniga ma garanayo waalidka reer Soomaaliga miya. Aniga horta waalidka iyagoo yaryar bay Soomaaliya kasoo tegeen. Sujuuba iska ahay. Tan xigto marka waalidka Soomaaliyeed
Kasoo tegeente ma Maraykan bay yimaadeen markaa?
May, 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 Kenya ka hadlayaa.
Ya.
Kenya, Kenya.
Haye.
Aniga ma garanayo waalid oo yacni saan hadda waxaan laga hadlayo, wallaahi emotional ku noqday, saan ah weligay ma arkin. Ani waalidkay maalintan Yurub imaanaya maxkamadow, anoo sharci haysto oo sharci ku imaaday baa haddana waxay iga qaldameen oo 10 shilin qaadanaynin, ma garate?
Biil soo dirmaa lagu dhihin?
Maya, layma dhihin. Aabahay intuu isaawici wuxuu igu yiri, "Lacag ma qaadataa aaba?" Maya ku yiri, hal layma siiyo, anaa kuusoo dirayo igu yiri intaa lacagtaada ka helaysid, ma garate? Anoo Yurub joogo buu aabahay Afrika lacag igaga soo dirayay. Maalintan sharcigayga waxayga ii hagaago, ceerti yare la ii bilaabana, wallaahi inaana been sheegin, aabahay waa wacay oo hooyaday waa wacay, koolkaas la soo saaray. Waxaa ku idhi, "Sharcigii waa ii soo baxay, laba mid ana ii taalaabaa," dhahay, "inaan shaqeeyo oo xamaali tumo iyo inaan wax barto oo luuqadii barto, xirfad barto." Waxaa laygu dhahay, "No, xamaalina ma noqonaysid, xirfadaada baro, luuqadaada baro, dhulka nabdheh." Ceertii baa ii furantay maxkamadda. Maalintai ceerta ii furantay biil baa diray. Aabahay waxaa ku yiri, "Biilkii ah hooyaday siinaysay iska daa, anaa dhiibaaye." Aabahay wuxuu igu dhahay, ma taqaannaa, wuxuu igu dhahay 10 shilin, yacni 10 senti waaye, 10 shilin Kenya, 10 sentiyuu dhahay, aad u baahantood ka baahantuu yiri, haddaad soo dirtay habaar baa kugu ogahay, ma garat? Haddaad soo dirtidoodna siisid habaar baan kugu ogahay. Mayaan ku yiri, waa iga badan tahay aabba. Hayaa laygu dhahay. Waxayga baan bartay, shaqaan aaday. Maalintaan shaqo aaday, aabahay iyo hooyada iyagoo taleefonka la saaran baa waxaan ku yiri, "Ayeeyaday inaan biil u bilaabaan rabaa." Hooyaday waxay igu tiri, "Abti baana xaq kugu lahayn, habaryar baana xaq kugu lahayn, adeer baana xaq kugu lahayn, eedaana xaq kugu lahayn, walaalaana xaq kugu lahayn. Hooyay ducadayda haddaa rabtid," ay tiri, "ayeeyada halkaasay joogtahay, biilkeeda u dir." Hayaan dhahay, ilaa maanta waa u diraa, ma garate? Marka waalidka Soomaaliyeed ma wada xumo, qaar wanaagsan baa jiraan, qaar xun baa jiraan. Intaas ha la ogaado, waana ka baxay warka.
Aniga bal isii.
Qaali Shire, habar wax yaran kaa horeeyo. Horta waan idin salaamay dhammaantiin. Marka kiisaskan oo kale, Cabdiraxmaan oo Furmaan, dad badan baa kusoo dhex dhuunta. Horta gabdhahan qisooyinkooda dhegeysanay, Ilaahay ha u dhibdhaamo. Laakiin hal mid baan ognahay: qofku intuu faamiligiisa wax tarayo ama dad baahan uu wax siinayo oo la hooyadii weliba specialist hooyadii ka ducaysanayo, hooyadii ay raalli ka tahay, horta adduunkan inuu isagu dad ciilo mooye horta wax ciilaya ma jiro, gaal iyo muslimba. Horta taas dhabdhahay Soomaaliya.
Haddaad aragtid qof kulaaya depression baa igu dhacay, waan waashay, waan khafiifay, waan bahalkeebay, horta isagii waalidkii baa wax ka khalday. Weliba special, sorry, telefoon weliba qofkaas iyo hooyadii baa xidhiidhkoodu xun yahay oo wax ka khaldan yihiin. Telefoon baa iga soo gelgelay. Qofkaas iyo hooyadii baa wax ka khaldan yihiin. Inuu dib isugu laabto weeye, inuu qofkaasi xidhiidhka caaqil ah uu la leeyahay hooyadii inuu hagaajiyo weeye. Mid baa timaaday, inagu ma nihin dad yacni ka wada yimaaday faamiliin taajiriina iyo dad hodana ka yimaado. Qof Soomaaliya ku dhahay reer hodanaan ka imi ma jiro. Waxaanu nahay dad ka yimaaday wadan burbursan, waxaanu nahay dad ka yimaaday dal bilaa dowlada, waxaanu nahay dad ka yimaaday wadanka adduunka ugu faqrisan ee $1 ka hooseeya maalintooda nolol maalmoodkooda. Taas markay tahay, qofka Soomaaliga waa qof lasoo dirsaday. Yacni qofkan Soomaaliga waa lagu soo bangareeyey. Waxaa laga yaabaa $15,000 baa lagugu soo bixiyey kuwii beriga hore lasoo diray. Maantana 25,000 baa laga hadlaya oo magafa ah. 50,000 weeye qofka marka lasoo saaraya diyaaradda. Walaalo, maxaan sheegay, gabadha iyo wiilka Soomaaliyeedow, haddaydan diyaar u ahayn inaad waxaad laydingeliya soo celisaan, inta Yurub timaadaan dhahdaan waanu cunayna, waan cabayna, waan seexana, sida gaaladan u loonaalanay, sida Michael Jackson, dee walaal macquul maaha. Dad baa idinku soo tabcay, dad baad, maxaan sheegaaye, ka timaadeen. Dadkaad ka timaadeen inaad wax ku celisaan baa laydinka doonaya. Taas marka laga yimaado, wixii ka badbadisa, wixii ka darooysa waa halkiisa. Way jira, ma jirtaa biilkan Soomaaliga xaddhaafka ee la diro? Haa, waa la bixi, way jirtaa. Taasna ma jir, yacni macquul maaha. Yacni in wax laga sameeyo way fiicanta, qofku faamiligeeda kala tashto dha aniga intaasaan awoodaa. Laakiin in intii halka lasoo fadhiisto la dhaho oo hooyooyinka Soomaaliya carruurtii waxay ka dhigteen bangi. Walaalo, iyadu waa bangi baad usoo ahaydeen hooyooyinka, waxaad bangi ugu soo ahaydeen, yacni nafteeda isoo siisay, waxay wax kasta way idinsoo siisay. Waxaana idin leeyahay, war qof kasta oo maanta dareemaya in wax ka khaldan yahayow, hooyada macaan dib u wac, la hadal ee la sheekayso wax halka wax ka khaldan yihiin. Hooyada hadday hal habeen kaa xanaaqsan tahay ama hal habeen kaa cadhooto, yacni noloshaadu wallaahi burbur bay ku istaagaysaa, inaadan farxad ku noolaanay, inaadan, maxaan sheegayay, riyaaq iyo nolol ku noolaanay. Tan kala soo hadhay, Cabdiraxmaan, oo aad leedihiin yacni dumarkan single motherka u badan waxaa kasoo burburiya faamiladooda, biilal ay dirayaan baa ka burburiya. No, dumarka bes maaha, ragga laftirkoodu dhibkaa dhib leeg bay qabaan ragga Soomaaliyeed, oo isaga laftirkiisu hadday gabadhu guursato nin soo tahriibay, yacni dhibkaa dhib leeg, kan guri dhis, kan waxsii, keer waxsii, sida loo leeyahay, yacni laftirkoodu isku dhacayaan. Waxaana keenaya qofka Soomaaliga ma guursado inta badan qof isaga balansarkiisa ama isaga yacni dhiggiisa ma guursado. Waxaa laga yaabaa inuu guursado isagoo gabadh soo tahriibtay inuu guursado, ama wiil soo tahriibay inay gabadhii guursato, aysan noloshii isla jaan qaadeen. Ma weydiiso qofkan bagaashkan uu xambaarsan yahay, boorsadanu sita, maxaa walaal kuugu jira boorsada? Laysma weydiiye. Maxaan sheega, waa kaa helayo, waa saasa laysku guursadaa. Marka ani waxaan leeyahay dib ha laysku noqdo, wixii hadda is haysta is haysta, wixii kaloona qofkan aad guursanaysid weydii, family problem ma ku hayaa, dhaqaale la-aan ma jira, yacni qofkan warayso intaadan guursan. Taas laakiin ina halka inti loola soo fadhiisto hooyooyinka biilka laga gooyo, hooyooyinka saan ha loo dhigo, aniga wacyigelintan waxbaa igala khaldan. Dib ha loogu laabto, walaalayaal. Dadkan wada, maxaan sheegaa, depression baana wada haya, maxaan sheegaa, wada cabanayana. Ilaahay horta wixii xanuunsanaya ha caafiyo, laakiin yaan marnaba qof advice lagu siin inuu hooyadii biil ka gooyo, inuu, maxaan sheegay, hooyadii la dagaalamo. Qof intii hooyadeed maanta isku xun yihiin, Ilaahay ha isku soo wanaajiyo, ha isku soo balga.
Waay.
Maanta waxaa markhaati ku ah maxkamaddu inta gabadh TikToka maanta ka barooranaysa, dib haddaad backgroundkeeda dib u raacdid, waa khilaaf family, familigeeda, hooyadeeda iyo iyada khilaaf ka dhex taagan yahay, dib haddaa u fiirisid marka.
Waay, qaab inaad qaab qaldan u fahantay baa laga yaabaa.
Cumar ma hadlaa?
May, gabdhuhu marnaba may dhihin biilka hooyadiin ka jara, may dhihin, laakiin waxay dhaheen dadkii nala dhashay baa qasab wax ku biiliya nala leeyihi. Taasna waa dulmi. Gabdhahani ma laha hooyooyinkeen yaanaan biilin ma laha. Iyagu waxay leeyihiin hooyooyinkii gabdhihii waxay ku khasbayaan inay ummad kale ama sida walaalkeedoo kale ama walaasheedoo kale inay biilka u diraan. Taasina waa qalad, waana dembi.
Cabdiraxmaana, waa hooyo.
Waana runteed weeye.
Hooyadu markay
Gabdhaha inta badanna waa runtooda, waxay ka hadlayaan waa wax waaqic jira wey.
Waaqac aan dhamaysta wadan siinaya.
Amiray.
Waa taas, waa run, taas waa ognahay, laakiin waalidku marka uu ku leeyahay qofkan biili, Inta badan de hooyo anigu toxic ma sheegin. Kuwa single mother oo badan oo caruurihii Yurub joogay dib usii cunaa way jiraan. Kiiskaas haddii maanta la furo kumanaan sana lagama soo genyoonayo, oo kuwa yani iyagu awlaadoodii ay u dhaleen, maxaan sheegaa, haddan iyagu niman yarar qabo Afrika joogo, caruurihii biiliyaan, caruur wax bilaa waxbarasho ku dhacay, taas way jirta. Qof toxic ma jiro, wuu jiraa. Laakiin qofku markuu waalidku kuleeyahay qofkan wax ka bixi ama qofkan walaalkaa caawi, marka lagu leeyahay waa qofkaasi nolol hoose, waa qof yacni la rabo inaad soo qabatid. Laakiin qof iska fadhiya, yani hooyooyinka dhawaaya wada toxic baanu dhahnaa oo wada narcissistic.
Way ka bax Si general baa loo hadlayaa, majority iyo minority baa loo hadlayaa, sidii majority baan ka hadlay way.
Ayaa ku xigsanaya wax yar.
Qaali Shiray, dee mobilka iska soo hagaaji, Qaali Shirac.
Maxkamadda anaa ku xiga dee.
Lama maqlee, suga bal, muudka gala raggiina, labadiina saro waa laydinka soo horreeyey. Muudka gala, Qawdhan iyo Cirdi, muudka gala. Qaali Shiray, waxba lagama maqlo, soo mobilka iska soo bedel.
Qaali miyay iga soo horreysay? Qaali miyayna maxkamadda?
Maxkamadda jooge.
Lama maqlo de, Qaali Shiray, laguma maqlo.
Qaali uu kaa guuxayaa, laguma maqlay.
Muudka ka wada gala markaasay hadli karto iyadu muudka.
Salaamaadun kulla afa hal mar ay wada qaylaan sidii eeyihii. Horta Cabdiraxmaan oo dhibaata waxay ka taagan tahay waalidka Afrika jira ma aha dhibaatada, iyo dhibaatada waa naagahan qurbaha jooga wada cidiyaha weyn loo Yurub iyo aan soo wada maray Liibiya iyo meel walba. Ayagaa ilmahooda aqiyey cuqubadii ayaga ay haysteen, waxay rabaan inay waalid ku gadiyaan. Waalidku wax dhiba ma geysan. Aniga hooyaday hadday tiraa walaalaha biil oo walaalaha biil sii, waxaan leeyahay hooyo ma awoodo, hooyo qurbaan joogaa, ilmo yaryaraan haystaa, anaa hooyaday la hadli karaa. Hooyo adaan ku awooda, ilmana walaalo uma awoodo. Meeshaan dacwo ma taala Cabdiraxmaan, dadkan beenay ku sheegin. Waa laga yaabaa hal qof iyo laba qof inay waalid xun oo qallafsan Ilaahay ku aadiyey, laakiin dadku dhibaatada ayagaa wada. Hooyo dhibaato ma keento, aabe dhibaato ma keeno. Hooyo iyo aabba, anigu ilmaan leeyahay, qurbaan joogaa, ilmahayga yaryarka waxaa waaye hooyo baras baa jira, kabay u baahan yihiin, waa nala ku daba joogaa, kaligeed maana dhalin. Hadday tiraahdo waalidku waa qaadanaya, laakiin meeshaan dacwo haddii loo soo fadhiisto dad badan oo gaaloobay ku dhaarta, caasi waalidiin badan oo wada cidiyo weynaa jooga. Baabkaas yaan loo furin. Waalidku waa waalid, hooyo waa hooyo, aabba waa aabe. Hadday tiraa hooyaday maanta hal malyan soo dhiib, waxaan leeyahay hooyo waa raadinayaa, hadhowna waxaan leeyahay hooyo macaane ma heli karo, wallahi waan ka dhamaysanaya, sakin baan uga dhamayn karaa. Marka in la yidhaahdo hala meel ha loo furo, saas hala yeelo, may. Hooyo xaqeeda way leedahay, iyada xaqeeda meel mas cid diidi karta male. Laakiin dadka hooyo ku daba gambanaya waxaa la rabaa inaa waalidka iska maslaxdid, si ayagu kugu dirayaan si ka daran in aadna hooyo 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 dhibkaasa ay haysto, hooyo waddan gaalaan jooga. Naagaha marka qurbaha jooga dhibka iyo rafaadkii ay waalidkood xaq darradii ay u qaadeen ay siiyeen ilmahooday ka soo baxday. Ilmihii maanta waa kuwan wada ba'aya. Nin islaamadaa la ceeriyey, guryaha Soomaaliya laga dhistay. Gabadhan aqaana aniga, laba guriyay dhistay, walaalkeed iyo walaasheed ku kala qortay. Ilmaheeda xabad ma haystaan maanta. Ninkii way ceerisay, waxay tiri guri kala gad, gadi maayo yiri, guri kale labaan gaday, wallaana gadin yiri, ilmahana kumaada qorin. Marka dulmiga kulli fidna cindigal waa dadkan Yurub jooga, waa habar iyo gabar waxaan nahaba dadkan qurbaha imaaday, weliba kuwa ku dhasha ma aha, waa dadka soo galay. Dadkaasaa xaq darro qaba, dadkaas xaqii ay cuneen iyo xaq darradii ay ilmahooda ka galeen ay waddanka geeyeen. Waalidka midda waashana waa iyada, wallahi inay wax kale ahayn. Waa idin kaga baxay.
Waay.
Walaalayaalo, assalaamu calaykum.
Muudka gala, haddaad soo qabsatee muudka ku jir. Siida Xurmo wacanay, siida.
Maxkamadda anaa ku xiga. Tahay wiili gabar baa.
Aniga Ani
Waan idin salaamaya. Horta in badan baan fadhiya, sug sug maya, in badan baan fadhiya walaala, waan degayaay.
Ugas.
Horta aflagaadadu reebanoo dee ma qurux badna maaragtay dadka in ay lagu tilmaamo. Taas halkaasaan odhanaya, waa bil Rabadaan. Anu mawduucan waxaan jeclaystay inaan ka hadlo qolkan waa markii labaad baan malaynaya aan ka hadlo.
Ha ha.
Ha, maasha Allah, horta mawduuc wanaagsan baa ka hadlaysaa, laakiin waxaan ogahay Soomaalidu inay wada dhaawacan yihiin, siba dumarku qalbadaa jaban. Qalbadu waxay u jabantaan idiin sheegaya, rag iyo dumarba. Laba mid, laba saddex qodob baan ku soconayaa, kuma dheeraanayo. Qodobka koobaad horta waxa weeyaan, asliyan mas-uuliyad waxay isa saaraan marka hore aanay qaadi karaynin ayay isa saaraan. Qof kasta kartidiisa iyo awooddiisa, intuu qaban karo, intuu shaqayn karo, intuu awoodo wuu yaqaanaa. Waa inuu qof walba horta yaqaanaa kartidaada, awooddaada, waxaad ka soo bixi karto. Markaad ogaato waxaad ka soo bixi karto, mas-uuliyadaada maahane tu ka baxsan baad qaadi kartaa. Laakiin inagu inta badan waxaynu qaadnaa mas-uuliyad aynaan isa saari karayn, taasoo ah haye ma naqaano kelmadda la yidhaha ma awoodo, ma kari karo, ma awoodo, ma naqaano. Fa marka u horeysa markaad tidhaahdo wax kasta waan awoodaa, waan qaban karaa, waan yeeli karaa, awooddaada iyo inta aad ka soo bixi kartaana ay yar tahay, xanuun bay kugu noqonaysaa. Marka dambe waxay kugu noqonaysaa nabar inaad u fiirsato erayadii lagu lahaa: walaashaa wax soo sii, walaalkaa wax soo sii, qofkan sariir u dhig, kan kale sariir u dhig.
Mawduuca kalena waanu soo noqonaya. Qof kasta horta waxaa odhan lahaa intaad mas-uuliyad qaadi karto un isa saar. Mas-uuliyadaada adigu qaadi karin, xuquuqdeedaan la haysa saarin. Taas waa mid. Ta labaad, dadka haddaad rabto inaad horumar gaadho oo aad gaadho inaad meel ilmahaaga, ilmahay dhaleen, noloshaada aad ku guuleysato, cadow iyo xaasid iyo nacab iyo gaal iyo cid walba aad ka guuleysato, labadaada waalid baarid u noqo bes. Macnaha kuma lihi baari markan kuleeya u noqo. Hadday ku yidhahdaan walaalkaa soo dhis, wuxuu u baahan yahay aroos in loo aroosto, walaalkaa waxaad ku aroosin karta ku aroos, waa sanadkaagii. Hadda eeg, walaashaa way baahaysantahay, ilmo yar bay haysta, way dhibaataysantahay, 100-keeda doolar u dir. Ma fahantay? Hooyada iyo aabbaha, gabadh kasta oo guulaysata iyo nin kasta oo guulaysto horumar gaadha waa baari. Horta waalidkiiba baari u yahay. Biyaha aad cabbaysa haddaad ka horraysiiso labadii ku dhalay, waad guulaysatay. Hadda eeg, haddaad u tiriso waxa aad siiso waalidka, adiga ha kaa qaadaan, qof bay siinayaan. Muhiima ah adiga qofkay siinayaan. Tusaale, anaaba layga qaaday, qof baa la siiyey walaalahay ka mid a. Aniga shaqadayda maaha qofka hooyaday siisay, aabahayna qofku siiyey, aniga shaqadayda maaha. Anigu ma raali geliyey labadeydii waalid? Yes. Kalsooni iyo jacaylka haddaad ka samaysato ood la sheekaysato dhibaatada
Pointiga maydaan fahmin, Pointiga maydaan fahmin baan u malaynaya.
saaxiib lama aha.
Tahay maxkamaddow inaad meega soo gaarsii, wax badan baa sugaya.
Waan la socday. Haddii adigu aad eeg, anigu kuma lihi nin sariir jiifa oo qaad cunaya oo wadankii jooga biili, khalad. Ha shaqaysto. Haddaad u iibin karto taxi yar amaad odhan karto warde shaqaysto, u fur, maxaa dhahaa, casiir hadduu doono ha iibiyo.
Gabadha markaad sidaa u guursataba waxay kaaga bilaabaysaa hooyadii lacag sii, aabbahay xataa wax sii ku odhan mayso.
Waa khalad. Waa khalad.
Gabadhaad la sheekaysataa waxay ku leedahay kaale hooyadii wax u dhiib bay ku odhanaysaa, aabaheed ba xataa ma xasuusan.
Hay maxkamadda meega
Waa khalad.
Waana halkaa dhibaatadu meesha ka jirto.
Walaala Mawduuc isug walaalaan dhamaysta dee, telefoon baa soo gelgelaya, isug please. Waa khalad. Muhiimadaan u socdaa waxay tahay labadaada waalid horta haddii ay ku yidhaahdaan walaalkaa oo 15 jira biili, dee wuu shaqaysan karaa ee ha shaqaysto. Adaaba walaalkaa dulaysto qoraya, because waxaad qoraysaa qofaan shaqaysan karin, waxba qabsan karaynin. Hadhow ilmuhu dhalo, ilmihiisa dhakhtarka, ilmuhu gabadhu marka u dhalayso, adaa lacagta dhakhtarka bixinaya isagoo macawis xidhan oo jiifa. Mas-uuliyaddii baad ka qaaday walaalkaa. Mas-uuliyaddiisa ha barto. Walaashaabay noqotay. Haddaad wax u abuuri karto xataa, walaal miyaad baahantay? Haa, waxbaan kuu abuurayaaye shaqayso, shaqa abuur u samee. Haddaad jaamacad ka soo saari karto ama wax ka soo saari karto, wax ku tala dhegeyso, jaamacaddaasaan kaa bixinaya, wax baro. Maalintaad barato, haddaad dhimato, labadaada waalid iyo ubadkaagaba way u gargaaraysaa, abaalka waa lagu soo celinaya. Hadda ma fahantay? Qof kastoo mas-uuliyadda dhibaatada haysata, iminka wiilka halkaa waan daawada clipkiisa maxkamaddo, wiilkaasi wuxuu isa saaray mas-uuliyad qof bila'aadana uu isa saaro tii ugu cuslayd, maantana wuu ka leeleelayaa. Qofowna mas-uuliyad haysata. Hableheena depressionka maxaa ku wada riday? Gabadh kastaa mas-uuliyad bay isa saartay dheeraada oo ontoo loo dirsan. Hadda eeg, nimankuna kadaalik. Waxaa laga yaabaa nin iyo gabadhii inay col ku noqdaan reerkiina, 500 reerkayga u dir iyo uma diraya reerkayga 500 u dir. Hadda maba awoodaan labadooduba, ma fahantay? Marka gabdhaheenna xanuunka waxa ku riday ee media maanta wada dhibaataysan ee caruuraheenna maaragtay, maasha Allah, maanta loo wada qaatay, dhibaatada loo wada qaatay ka koowa, hooyooyinka depressionka ka koowa, waa mas-uuliyadda ay isa saareen aan qaadi karin. Kelmadda waxaa barataan "ma awoodo". Ha noqonin qof la rarto oo qof kasta deyn baad gelaysaa. Hablaha qaar baa maxkamadda oo inan baa qisa ila wadaagtay, waxay igu tidhi hooyaday, hooyooyinkuma wada saxsanaa, hooyin badan baa khaldan. Reerkoodu inantaa waxay ka dhaariyeen dhaxalkii aabaheed, ma fahanti?
Haye.
Dhaxalkii markii ka dhaariyeen waxaa lagu yidhi dhegayso. Inantu markaa tale iisoo dhiibatay, barogaraam ku socday buu tale iisoo dhiibatay.
Waay.
Waxay tiri taladanaad ii gudbinaysaa sheekh baa markaa aan mikrofoonka u hayay, qolalkii konfargisku ahaa ee maamooyinku geli jireen. Waxay tidhi waxaanu nahay laba wiil iyo saddex gabdhood, aabbahaya waa dhintay, maamadu wadankii bay joogtaa.
Waxay tiri saddexdaa gabdhood aabbahay wuxuuna siiyey bay tiri, mid walba oday hanti labaadna dhalay oo dhul nooga dhintay iyo guryo, guri buuna siiyey tiri. Aniya walaalkabuu gurina wada siiyey bay tiri. Hooyaday waxay isu soo taagtay bay tiri, idinku dumar baa tihiin, niman baa idin qaba, qurbahaa joogtaan, inamadayda wadankii joogaa dhaxalkan iyo guryahan u baahana, raalli ahaada. Hooyadaas way dulmiday hablaheeda. Fa waxay tiri anigu qalbigii kama sii dan bay tiri, inanaan walaalnayna farahay uga qaaday tiri. Tii saddexaad waxay tiri bay tiri, anigu dhaxalkayga ka tegi maayo aabbahay iiga dhintay.